Raxiim. Saaka waxaanu soo dhoweynaynaa xoghayihii guud ee xisbiga UCID, ahna musharax u taagan golaha wakiilada, oo soo xogogaal noqosho u soo gaadhay gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay, Axmed Xirsi, ku soo dhowow gobolkaagii iyo deegaanadaadii, ku soo dhowow ayaanu leenahay. Kelmaddan meesha uun ka odhanaya waa soo dhoweynta. Soo dhowow, Axmedow.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa xogayihii guud ee xisbiga UCID, Axmed Xirsi, ahna musharax u taagan golaha wakiilada. Waxaan leenahay, kusoo dhawow deegaankaagii, degmooyinkaagii iyo gobolkii Sanaag ee ballaarnaa. Insha Allah waadna guuleysan doontaa. Adna idin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa magaaladii ugu horreysay degmada Ceel Afweyn aan iska soo taagno. Waxaanu soo soconnay 2 casho degmada Garadag iyo ilaa iyo gobolka Sanaag xuduudkiisii. Haddeerna degmadii ballaarnayd ee Ceel Afweyn baan soo galnay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadka deegaanka tuulada ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee Galciidle iyo dadka jooga, xildhibaanadooda, cuqaashooda, odayadooda, hablaha iyo dumarka, dhammaan aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta maalin olole maaha, olole kumaanaan jirin. Dadku baanu soo gaadhnay, waa idin soo salaamnay. Gobolka Sanaag oo beryahan dambe laga dayrinayay baanu soo gaadhnay oo inaanu xaaladiisa ogaano. Waxaanu ogaanay gobolka Sanaag inuu nabad yahay. Gobolka Sanaag wanaaggii iyo dadnimadii iyo xoolihii iyo duwanaaggii lagu yiqiinay baa nooga muuqda. Aad iyo aadna waanu idinku hambalyaynaynaa nabadda iyo wanaagga aa haysataan. Ilaahay subxaana wa tacaala haynala qabto. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Ilaa iyo gobolkii baanu insha Allah ku simi doonaa. Aad baan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhaweynta iyo maasha Allah sida quruxda badan ee aad magaranaysa ii qaabisheen. Aad iyo aad sidaa ii jeceshiin si lamida baan jecelahay. Aad baan idin.